Maxaan ku qeyb weyn oo laxaadle ay ka yihiin geedi socodka xisbigu uu ku doonayo talada dalka inuu ku hanto. Aad iyo aad baan runtii anigoo ka wakiila guddoomiyihii iyo musharaxii iyo mas-uuliyiintii kale xisbigaba aan ugu mahadnaqayaa dhammaantood dal kasta ay joogaan. Halkan maanta waxay nala jooga laba wadan oo ay kala ah UK oo ay Zaynab matalayso si official ah iyo, maxaan ku dhahday, Holland oo uu matalayo Nagiib oo ah afhayeenka Holland. Waxaan labadaa wadan kusoo xulanay qiimeyntii aanu sameynay ee sanadkii 2021-ka ee dhammaaday inay ahaayeen labada wadan ee ugu fiicnaa, oo wadanka kaalinta koowaad galayna uu ahaa UK, kaalinta labaadna ay Holland gashay. Marka runtii labadaa wadan abaalmarinta aan siinayno inaan ognahay in wixii ay bixinayeen iyo dhaqaalihii ay xisbiga gelinayeen uu xisbiga soo gaadhay, xisbigu uu ku shaqeeyey, dabadeetana abaalmarinteedii, haddii Ilahay idhahdo, insha Allah maanta halkan aan u joogno oo ku-xigeenka murashaxa madaxweynaha xisbigu, haddii Ilahay idhahdo, insha Allah uu guddoonsiin doono. Waxaanu ku dhiirigelinaa dhammaan qurbo joogta in reer Somaliland inay ka qayb qaataan abaaraha waddankeeni. Abaara aada iyo aada u xun ayaa ka jira. Marka inay abaarahaasi ka qayb qaataan waa sadaqo Ilaahay ay kaga dalbaan dembi dhaaf. Waxaa kale oo run ahaantii aan si gaara ugu dhiirigelinayaa taageerayaasha xisbiga Wadani inay abaarta wadanka ka jirta si xoog looga qayb qaataan. Qofku sida uu abaarta uga qayb qaadanaya keliya ta maaha inuu guddida abaaraha lasoo xidhiidho, laakiin haddii uu qoyskiisa intii ka agdhoweyd uu ogaado yaa baahan, yaa biyo u baahan, yaa raashin u baahan, oo uu la soo gaadho oo uu keeno, waa ka qayb qaadashada abaaraha. Marka arrintaa ka qayb qaadashada abaaraha waa in la xoojiyo, Ilaahayna aan barino in Ilaahay abaarta inaga soo qaboojiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Zaynab oo ku hadli doonta magaca UK.
Waxaanu maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay haddaanu reer UK nahay inaanu maaragtay aanu halkan joogno, xafiiska joogno. Run ahaantii, sida uu Qadar sheegay, abaaro xunba wadanka ka jira. Waxaanu ugu yeedhaynaa dhammaan reer UK oo markasta kaalinta koobaad ka qaata, hadday tahay xisbi, hadday tahay dhaqaala ururiska, maxaa la yidhaahdaa, xisbiga iyo abaarahaas oo kale ka qaata qayb weyn. Waxaanu leenahay mar kale, please loo kaco dadkeena abaaruhu ay saameeyeen. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saa noogu soo dhaweysan halkan. De waxaan leeyahay dadaalkaa lasii wada UK, idinkaas leedima iloobin shahaada maanta laydin maaragtay guddoonsiiyey. Waxaanu leenahay korsi qaada, labalaab ka dhiga hawshiina, hadday dhaqaalo ururs tahay iyo hadday gubaabin tahay. Laamaha UK oo dhan waxaanu leenahay kor isu soo qaada. Waana mahadsantihiin, waanan u mahadnaqayaa dhammaan xisbigoo dhan maanta halkan noogu yeedhay.
Anigoo ah Nagiib Cismaan, afhayeenkii wadanka Holland ee xisbiga Wadani. Waxaan maanta ku sugannahay xaruntii xisbiga ee Wadani ee magaalada Hargeysa. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa soo dhaweeyayaasha xisbiga oo mar walba u heelan, oo hoggaankiisii sare iyo musharaxii ku-xigeenkii madaxweynaha mustaqbalka, insha Allahu biidnillaahi alkariim, Maxamed Cali, iyo waxaa kaloon u mahadnaqayaa xogayaha iyo taageerayaasha Finland oo iyaguna halkan maanta nagala soo qeyb galay. Marka u horeysa horta waxaan salaamayaa dhammaan xisbiga Wadani taageerayaashiisa. Si gaara maanta waxaan u salaamayaa Wadani Holland oo noqday markii ugu horreysay kaalinta labaad in ay dhaqaalihii 2021-kii kaalinta labaad galaan. Mar labaadka waxaan ka hadli doonaa abaaraha wadankii ka taagan. Kolley anagu haddaanu nahay, marka UK na laga reebo, EU baanu nahay, maadaama aan maanta EU da anagu hogaaminayno, European Unionka wax loo yaqaano, oo wadanka ugu dhulka yar leh aanu nahay, 220 kilomitir, inaanu maanta hogaamino xaggii dhaqaalaha. Waxaa maanta taagan abaaro. Dadka ku nool Holland ma yara ee Somalilanderkii, maaha xisbiga Wadani oo keliya. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan oo ay abaaraha dhacaya wixii kaalintooda ay ka qaataan. Taasi waa boorinta koowaad. Boorinta labaadna waxa weeyaan mahadnaq aan u mahadnaqayo xisbiga Wadani hoggaankiisa oo maanta halkan nagu soo dhaweeyey.
Waanad ku mahadsantihiin dhammaanna. Waxaan ka codsanayaa dadweynuhu in u kacaan ummadooda oo ay abaaraha dhacaya Ilaahay keenay inay waa sadaqa jaariya ka qayb qaataan.
Ilaahay baa mahadle. Sida ay xogayaha guud sheegay, maanta halkan waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin qurba jooga labada wadan kaalinta koowaad iyo labaad gale oo Ingiriiska iyo Holland. Waa dhiirigelin oo qurba joogga dalalka kalena waxaan leenahay idinkuna ku dayda. Xisbigu uu baahan yahay, la-aantood ma dhaqaaqi karo. Haddii aanu batrool la-aan baabuur ma socon karo, waan wada ognahay. Labada wadan, Ingiriiska iyo Holland, aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay iyaguna kaalintooda ka qaadan doonaan. Sanadka dambe, sanadkan socda, waxaan rajaynaynaa in laga qaadi doono UK iyo wadanada kale iyaguna ay ka qaadi doonaan oo kaalinta koowaad kalena ay ku dari doonaan. Ilaahay abaarahana haynaga soo jebiyo. Gacantiisa wax lagu heli karaayo, isaga awoodda iskale. Laakiin qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan rajaynaynaa in ummadda Somaliland ay kacdo. Marka maalin maalinta kasta dadkii xoolihiiba way sii dhammaanayaan. Dee maalintai dhammaadaana waxba la qaban kari maayo. Intay goori goor tahay, waxaan rajaynaynaa qof kasta oo waddanka jooga Somaliland hadduu maanta hantida hayo 1% ka bixiyo, 1% hadduu bixiyo, waxaan rajaynaynaa inay wax weyn qaban doonto. Marka yaan la eegin, yaan la sugin, ha loo kaco ummadda oo waxa la qabto. Maaha xisbi maaha, laakiin ummad ahaan, Somaliland ahaan aan u dadaallo. Ummaddaas imigay u baahan tahay waxtare. Maalintay dhintaan ama xoolagu dhammaadaan waxba la tari maayo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa Ilaahay haynaga jabiyo. Aan ducaysanno, isaga gacantiisa ku jirtaa raxmadda iyo naxariistube. Ilaahay ummaddaa ka soo jabiyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa mar labaad iyo mar koowaadba dalalka Ingiriiska iyo Holland oo Zaynab iyo Najiba ka socdaan. Dalal kalena way ku dayan doonaan. Waxaan rajaynaa maalinta dambe halkaan nimaadno inay wadano badani iman doonaan, ay ka qayb qaadan doonaan. Qurba jooga aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay labaad UK iyo Hollandna aad iyo aad baad mahadsan tihiin jeebabka aad gacanta geliseen. Intaa in ka badanna waa laidinka rajaynayaa. Hawli weli waa kow, in laguma bilaabansaa. Marka waxaan rajaynaynaa in aad looga qayb qaadan doono.
Asxaabtoon